Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab oo si toosa hadda uga soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo daadsan deegaanada lagu dagaalamayo. Dagaaladu meelahay ka soconayaan, khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya dadka deegaanka ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Dagaal culus oo isna hadda si toosa uga soconaya deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle, khasaare kala duwan ayaa kooxda Al-Shabaab loo geystay. Dagaaladu meelahay ka soconayaan iyo weliba khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay aan warbixinteennan ku dul istaagi doona. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo loo diiday in baasaboorkiisa loo cusboonaysiiyey, khilaaf xogan oo ka dhex qarxay dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sabab uu ahaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud mar labaad kursiga kusoo laabto. Khilaafka waxyaalaha uu ku saabsan yahay iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo la filaya in saacadaha inagu soo aadan uu ka hadlo loo diiday in baasaboorkiisa loo cusboonaysiiyo iyo wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lagu soo dhaweynayo oo ka soconaysa dalka Koonfur Afrika. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay wadaan mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartana YouTube subscribe saar, kamid qodobka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa si toosa uga soconaya deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu hadda si toosa uga soconayo deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, Daarunimca iyo Cali Fooldheer iyo deegaano kale oo ku teedsan oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo soo bilowday waa barigii hore ee saaka ayaa hadda si toosa halka uga soconaya. Kooxda Al-Shabaab oo wata baabuur qaraxyo ay ku rakaban yihiin naftood hurayaal oo ka tirsan kooxdaasi oo jaakada iyo suumanka la isku qarxiyo wata ayaa waxa ay weerar dhowr jaha ku soo qaadeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo fadhiisan kula deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, iyadoo sidoo kalena laba weerar oo kale ay dhinacyada kaga soo qaadeen oo koox ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ka fuliyeen. Intaasi kabacdi ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay kusoo ekeeyeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, iyadoo halkaasi dagaal culus uu ka qarxay. Intaasi kabacdi dagaalka ayaa ku fiday meelo badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka hogaaminaya ayaa jilbaha u aasay kooxda Al-Shabaab, iyagoo halkaasi kaga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida goordhow warbaahinta ay u sheegeen, meydadka kooxda Al-Shabaab ayaa loo soo bandhigay warbaahinta oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowr iyo 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa meydadkoodu waxay daadsan yihiin deegaanada lagu dagaalamayo, waxaana halkaasi lagaga furtay saanad huba. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa la sheegaya in khasaare kooban uu soo gaadhay, waxaana dagaalkaasi uu ku fiday deegaano hoostaga deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay isku dayday masaajidka weyn ee ku yaala deegaanka Ceel Cali Axmed inay halkaasi qaraxyo ku dhufato, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo ka feejignaa kooxda Al-Shabaab weerarada ay soo qaadaso. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka soconaya waxa uu halkaasi kusoo bandhigay meydad trabela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay maanta kooxda Al-Shabaab halkaasi wacdara ugu geysteen, isagoo sheegay in jabkii ugu xooganaa kooxdaasi ay gaadhsiiyeen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada qaranka oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku uu ka soconayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay weeraro ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Daarunimca iyo Cali Fooldheere oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halkaa ka soconaya dagaal culus oo labada dhinac la sheegaya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay. Ciidamada dadka deegaanka ayaa iska caabiyey weeraradaasi kooxda Al-Shabaab hal mar ay ka fulisay deegaanaba ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe oo ay kamid tahay deegaanka Ceel Cali Axmed, Daarunimca, Cali Fooldheere iyo deegaano kale oo ku teedsan gobolka Shabeelle Dhexe hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kale wararka aanu ka helno gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan dhinaca jiinka webiga, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar dhowr jaha ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanayay deegaano hoostaga gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga deegaanka lagu magacaabo Xawaadle ayaa waxay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku weerar dhowr jaha ku ekeeyeen, iyadoo halkaasi khasaare kala duwan kooxda Al-Shabaab loogu geystay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa.
Dowladda Soomaaliya iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka waxay u dirtay furimaha hore dagaalka, waxaana kooxda Al-Shabaab halkaasi la sheegaya in khasaare lixaad le lagu geystay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu kasii dhacaya dhulka kaymaha ah ee hoostaga deegaanka Ceel Cali Axmed, Daarunimco iyo deegaan kale ee Cali Fooldheere lagu magacaabo, iyadoo ciidamada qaranku ay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dagaal toosa ayay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe oo ay kamid tahay Ceel Cali Axmed, Daarunimco iyo Cali Fooldheere. Dagaal culus ayaa hadda halkaa ku dhex maraya ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo dagaal toosa waxa ay ku qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, hoos tagana degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa hadda si toosa uga soconaya dadka deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen oo qaraxyo ku bilowday, iyagoo kooxda Al-Shabaab iska soo horreysiiyey baabuur qaraxyo ay ku rakiban yihiin oo ay wadaan rag nafto haligayaala iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo qaraxyo ku miinaysan, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa hadda si toosa halkaa uga soconaya. Ciidanka qaranka saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen meydadka kooxda Al-Shabaab halkaas ay daadsan yihiin oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay weerar toosa ku qaadeen deegaanada Daarunimca iyo Cali Fooldheere oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Halkaasi waxaa ka soconaya dagaal culus, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay iska caabiyeen kooxdaasi Al-Shabaab ee weerarka abaabulan kusoo qaaday, waxaana kooxda Al-Shabaab ujeedkoodu ahaa inay cagta mariyaan saldhigyadaasi ciidamada qaranku ay ku leeyihiin deegaanada Ceel Cali Axmed, Daarunimca iyo Cali Fooldheere ay kala kulmeen jab xoogan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa, oo meydadka kooxdaasi ay daadsan yihiin deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamayo. Ciidamo aad tiro badan oo gurmada ayaa gaadhaya furimaha hore ee dagaalka soconayo, waxaana kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi laga awood roonaaday, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan weerar ay ku qaadeen kasamka cashuuraha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybta Puntland. Wararka aanu ka helna magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo habeeleed u aabulan weerar ay ku qaadeen kastamka cashuuraha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Puntland ee ku sugnaa kastamka cashuuraha kooxda hubaysneyd oo habeeleed u aabuleyd. Wararkaan ku helna halkaasi waxay sheegayeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi maleeshiyaadka hubaysan ay ku qaadeen ciidamada Puntland ee ku sugnaa kastamka cashuuraha magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku geeriyooday, halka dhowr askarina ay ku dhaawacmeen, wana oga maleeshiyaadkaasi khasaaraha soo gaaray. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Gaalkacyo oo goordhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in xaaladdu hadda ay degan tahay, iyadoo maleeshiyaadkii laga saaray meesha ay soo weerareen, Puntlandna ay ku raajoogaan maleeshiyaadkaasi soo weeraray.